بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaad walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaali hore iila jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, sida igu soo qoraysiin mar walbana waa idinka mahad celinaa. Kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa insha Allah. Walaalaha aan horey igu saarin subscribe-ka, insha Allah waxaad ii saari doontaa markii aad i baratid, haddii ilaa yiraah. Adoon i baranin ha ii saarin. Ugu yaraan 10 muuqaal, 20 muuqaal iga daawo. Markii qofkii aan ahay aad baratid kadib ii saar insha Allah, sababtoo isbarashada aaday muhiim u tahay oo waxaa waa hadhow wax oo si kaleenta kaa dhigi lahaa yay noqonaysaa sisaani inaa ula qabsatid. Aada mahadsan tihiin. Sidaa title kusoo aragteen, muuqaal yar oo gaaban waxaan rabaa insha Allah inaan ku duubo hambalyo aan u diraayo, macnaha asiga dhanaa wada hambalyo dhan kastaan u diraa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan ko hambalyo u diri doonaa Manaal iyo Abti Xabiibi oo igu dhalatay gabar wadanka Austria. Waxaan leeyahay hambalyo, soo barbaar ayaan leeyahay gabadhaas yar ee dhalatay. Muxuu ahaay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha kaa dhigo midii diinteeda, dalkeeda, dadkeeda anfacdo. Maalmahan oo dhan markii laga hadlaya waxaa is lahaa Naciima u yara sug arrinta, muxuu ahaay, wixii ay sameyn jireen ay tahay baraankigii amuuye, baraankigii dadki ka badiyeen oo wax kasto dhinac dhan kasta waa laga keenay, dhinac kasta waa laga keenay, wax walba waxaad is leedahay. Marka haddii xataa qof lasii wada meedkiisii oo karfanta lagu wado oo lagu sheego lagu qof looga ku jiro, waxaa is leeyahay armay baraanki tahay ilanay wixii inta caadiya laga dhigtay dhan kasta laga keenay, guurkii aa laga keenay, ilmihii dhalinaa laga keenay, geeridii aa laga keenay, dhaqankii aa laga keenay, guri dhaqmaayaa laga keenay, wax walba nin iyo naaga laga keenay, in la isfuro, in la isqabo, wixii oo dhan baraankiyaa la yidhi. Marka wax la rumaysan karo ma jirto. Wixii aa aragtid waxaa rabtaa inaad tiraahid horta subxaan Allah, qof weyna waxaa iguma habboone, waa inaan ka fiirsadaa oo aan sugaa talo waxaan wax jira ma yihiin. Anoo weli sii yaaban oo yaaban oo yaaban, muuqaal oo muxuu ahay Shiine oo la wadaan arkay oo dhahaya gabadhii shanaad oo igu dhalatay wadankan Austria, hambalyada wixii bacdeen. Shiine inta badan adalkiisa oo waxaa badan oo muxuu ahay weli waa sii waxiisma waay. Waxaan dhahay may armay weli arrintan baraankigii wixii ay wadeen ay anoo weli ka fiirsanayo oo dadka ka hadlayo o dhan la iisoo share gareynayo. Haddana waxaan arkay muuqaal CK uu soo dhigay, muxuu ahay, oo haddana isoo gaaray oo la dhahaayo CK aa u hambaliyey Manaal. Wax qurux badan waaye. Kooga hore hambalyada dhinacaas markii aan u diro Manaal iyo abtigeed Abti Xabiibi, waxaan leeyahay gabadhiina mabruuq, hambalyo. Xogaa arrintaa waxay tahay cabsi cabsi oo macnaha abtiyaalo gabdho fara badan oo waxaa jira abtiyaalo guriga ay kula nool yihiin oo muxuu ahaay Soomaali qaraabo qansax xataa abtiyaan dhahnaa mu ahaa, guryihii ku nool yihiin abtiyaashi, adeero kaloo qaraabo qansaxa guryihii ku nool. Hadhow marka arrintan wado kaleento haddana waxa waaye oo qalqaloocneed oo haddana inay iyadana inay dhaqan gasho kolley noqonayso, waayo shalay abti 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 arrinta abtiyay ahayd, wax kaloo naloo sheegay ma jirin, iyadoo si cad naloo dhihi karo oo dadkii loola wadaagi karo. Qasab maaha inaad dadka la wadaagtiin, laakiin waxa dadka lala wadaagaa waxay ahaayeen in abti iyo gabadhiisi, gabar iyo abtigeed, gabadh iyo abtigeed oo inta badan ma qabo aniga ma waxeen. Marka subxaan Allah, waxaan leeyahay si kastoo ahaataba haddii meesha ilmo ay soo galeen, qadarin iyo mudnaan waxaa nagu leh ilmahaas, siday isu guursadeen iyo siday arrinta ahayd iyo sidii la jideeyey, waxaasoo dhan xoogaa kuma mashquulayno oo waxaan leenahay hore ha loo socdo. Soomaali maanta wax aan lagu arkin wax kastoo loo soo gudbinooya. Gabdhii yaryaraa marka soo koraay, abtiyaashii guriga kula noolaa hee hadda abti Xabiibigaasaa soconayso. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan ilaa hambalyo marka labaad CK oo arrin macnaha qudwo u noqonaysa dhalinyaro fara badan. Siduu sameeyey haddii ay sameeyaan ay aada u wanaagsan tahay, u qurux badan tahay, sidii la aqoon jirina ay tahay. Gabar iyo wiil way kala tagaan oo macnaha calafkooda haddii uu dhammaado, hee fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah, arlada Ilaahiya aa la kala galaa. Gabadha ilmahay dhashana wiilkan abti u yahay, abti Soomaaliyeed u yahay. Wiilkan ilmuhu dhalane eeda Soomaaliyeed ay u tahay, muxuu ahay, gabadhii ay kala tageen. Laakiin waayahan dambe waxaa lagu soo batay wax aada u fara badan, In la iscaayo, in la isu tiriyo, in baraha bulshada ma ahane xataa xaafadihii la iskugu tago, dad badan ay ku kala go-aan. Qof wiilkii yaqaanay oo gabdhihii ay la saftaan, gabdhihii gabadhi qof yaqaanay wiilashii ay la saftaan, waxaasoo dhan oo fara badan. Waxaan u malaynaa muuqaalkan CK inuu wax badan ka bedeli doono dhalinyarada maanta, muxuu ahaay, ama kala tagtay amaba waqtigan xaadirka ah inay kala tagaan, isku buuqsan oo farankaa keena iyo intaan kaa keena iyo intaan kula dagaalsana dhahayo. Idinkama hor dhacaya, insha Allah. Waxaan rabaa CK muuqaalkan uu soo duubay inaan daaro oo aan dhegaysano, ma dheero, kadibna idinkana aad falcelin kasoo bixisiin, anigana aan falcelin ka bixiyo. Waayo aan oo muxuu ahay aan usoo qaadana oo aan uga hadlaa wax wadadeeda maalmahan oo dhan lagu taagnaa oo buuq iyo caay iyo qayle iyo xadgudub iyo isyasid iyo wax fara badan oo socday, yuu waddo kale oo qurux badan dadkii uu saaray. Haddana uu soo afjaray wax fara badan oo dad badan ay ku dambaabayeen, oo marna asaga lagu dambaabayey, marna asi muxuu ahay dad ka socdo dad kale ay ku dambaabayeen oo aad iyo aad dhibaato u lahaa. Waxaan rajeynaa insha Allah qof kasta oo damiir leh oo danqanayo oo wax fahmayo inuu muuqaalkan markuu macnaha uu daawado ama uu dhageysto, ma soo saari doono intaan ka daari doono haddii Ilaa yiraaho, inuu fahmi doono. Dad kalento muxuu ahay muuqaaladan aan arkay kolley aniga haddaan ahay CK, haddii aan ahay arrintaas ma sameeyeen. Dad kaloo dhahayana waa maqle. Qof walba iyo garaadkiisa, waa garaadkiisa uu isticmaalay. Muxuu ahay, gabarna waa la kala tegi jiray. Wuxuu tusaale usoo qaadanaa CK, haddii aa idinka hor dhaco, wuxuu yidhi: "An walaashay waa la furi jiray, walaalahay iyo ilma adeertaydii iyo dadkii aan la soo koray, guriga aan kusoo koray, gabdhaha markii la furo nimankii furay yaan kubadda la ciyaari jirnay." Siday Soomaali taqaanina saasay ahayd. Macnaha furiinkan hadda waalida noqdo, dagaalka noqday, oo haddii aa i furtid waaba isdagaalaynaa feer ka xirtay, sas ma ahaan jirin. Wiilka iyo gabadha hadday isfuraan, he, waxaa laga yaabaa xataa ninkii gabadhan markaleenta guursaday iyo ninkii hore u qabi jiray inay caadi iskula cayaaraan, inay caadi iskula shaqeeyaan, inay caadi shaqa wadaag ay ka dhexaysa, inay muxuu ahay waxaasoo dhan ay ahaan jireen Soomaali. Marka waayahan wixii dhacay waddo kaleento oo qurux badan yuu CK maray. Bal aan wada dhegaysano insha Allah, ma soo saaraya halkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kiin sii kewada leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteeda u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo aad adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay, maalintaaduna ay fiican tahay. Waayahay, videogan ma aha mid aan reaction bixinayo, videogan ma aha mid aan idinku madadaalinayo. Videogan waa mid aan uga hadli doono qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono. Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan. Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahay, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah, sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan
Macnaha dadkii la yaabi lahaa hordhacuu sii siinaa. Wuxuu leeyahay haddii aad la yaaban tahay ma aha inaad la yaabtid, oo sababtoo ah qofka aan ahay shaqsiyadayda aniga yaan rabaa si dhab ah inaan kuu baro, oo waqtiyada laiskala barto waa waqtigan oo kaleento.
Imaaday Muqdisho ama aan kusoo barbaaray ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yani waxaan arki jirnay gabdhaha annaga nala dhashay markii naloo furo, yani nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yani walaashii Allah u naxariistay, gabar ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yani caadi gurigiinuu imaan jiray, hadiyaduunuu keeni jiray, wuuna soo booqan jiray caadi. Yani nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday, in yani ragga gabdhaheena fura kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi nolol saas oo kalea. Maadaama nolol saas oo kale aan kusoo barbaaray oo aan kusoo dhaqmay, kusoo weynaaday, ku qaangaaray, still anigana yani waddadii un baa maray. Gabadhaasna markii aan kala tagnay, qaabkii aan u hadlay, walaalnimada lahayd, sharafta lahayd, waa la wada ogaa. Ahay, haddana sidii unbay taagan taho, waajib isaaran ayaan gudanayaa. Ha, waa sida lagu yaqaano dadka nasabka ah Soomaali.
Waajib isaaran aan gudanaayo, yiri. Sax waa, gabar Soomaaliyeed adduunka kusoo darsantay, Haddana gabadhii gabar waxaa dhashay uu yaqaano, guur horena uu soo dhex maray oo xalaal hee, inuu u tahniyadeeyo, inuu hambalyo u yidhaaho wax fiican waa. Aniga aadan usoo dhaweyna. Ma aha wax yacni lagu ceebeyn karo, ma aha wax qaldan, ma aha wax xun. Subxaan Allah, aada u wanaajiyey.
Nasabnimada iyo nasabgaabnimada waxay u yaqaanaan qabiilkana laga tira badan yahay. Aniguse waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa, yacni qofka dhaqankiisa ayaan waxaan u aqaanaa aniga nasabgaab inuu yahay iyo laandheere inuu yahay. Qofka siduu u dhaqmo, qofka ixtiraama weelka uu wax ku cunay, qofka ixtiraama walaaltinimada, qofka ixtiraama waa laisqabi jiray, qofka ayaan aniga laandheere u aqaanaa sideedaba yacni.
CK wax wanaagsan uu maanta uu ka dhawaajiyey oo dhalinyaro asi lafaca macal kuwa ka waaweyn waqtigan xaadirka ay ku feejigneen. Hebel laandheera waa, hebel laangaab waa, hebel kan waa, hebel kan waa. Macnaha dadka laadka ama haraantida dadka dabada ka gelinaayo dadaa u yaqaano muxuu ahaa inuu laandheeray. Dadaa dadka gabdhaha sumcadda ka dilaayo, sharafta ka dilaayo, gabadhiioo qaawan muuqaalo ka keenaayo, gabadhiioo cowradeeda banaan ka keenaayo muuqaalo u yaqaano laandheero inuu yahay. CK wuxuu yidhi laandheera haddii noocaas u taqaani, maanta waxaan rabaa laandheeraha nuuc kale inaan kugu tuso. Waa ku raacsanahay arrinkaa. Laandheera waxaa la yidhaha qofka sharaftiisa ilaaliyo, sharafta qofkii walaal ahaa ee wanaag uu dhex maray ilaaliyo, qofkii guur xalaal uu soo dhex maray oo libaas ay isku noqdeen, dhar ay isku noqdeen, guri ay wada galeen, ee meel qof gabadhan walaalkeed iyo aabaheed iyo muxuu ahaay cid ay u ogoshahay inay tusto ay jirin, ninkii ay la wadaagtay, yacni ilaaliyo qadartaas iyada ahayd, sharaftaas iyada ahayd, qiimahaas iyada ahayd, wanaagaas ilaaliyo, yaa laandheero la yidhaha. Laandheero waxaa la yidhaahaa ninka xumaanta iyo samaanta kala garanayo, xalaasha iyo xaaraanta kala garanayo, ceebta iyo muxuu ahaay waxyaabaha xun iyo waxa wanaagsan kala garanayo. Marka aada u wanaajis, aad adaanba ku leeyahay aniga dhabal hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yacni iska daa qof aad ceesh soo wadaagteen ood xaq isku leedihiin, qof cadowgaaga ahaa xitaa oo cadownimo idinka dhexaysay, labo waa lagu ogaadaa: markii ay geeri gasho iyo marka dunidan uu ubad ugu soo biiro. Waa tahay qodobka labaad halkaa.
Qof aa ceesh wada wadaagteen, qof ceesh aa wada wadaagteen iska dhaafe, wuxuu ku leeyahay CK maanta oo aad maqlaysaa. Subxaan Allah, yacni waa la kala bartaa dadka waqtiyadan oo kaleento. Si fiican aan kuu baranay inaan iskeen bartidaa maanta rabtay, si fiican aan kuu baranay. Okay, waxaan kugu baranay in aad tiri iska dhaaf qof aa ceesh wada cunteene, qof cadowgaada ohuu yiri haddii aad muxuu ahay waqtiga laba markay imaato, qofka markaa cadow isku tihiin, laba haddii ay ku imaato waa inaad meesha ka saartaa. Dad badan ma garanayin arrinkaas, dad badan ma garanayin, aaday waddadaas uga lunsan yihiin. Geeri hadday imaato goosmo ma lahan oo qofkaas inaad ku goysid geeridaas ma lahan. Haddii ubad adduunku uu uga soo darsamayna, tahniid iyo hambalyo iyo muxuu ahaay qofkaas waa maalintii magaciisa uu soo laboobay, uu soo saddexoobay, uu soo afaroobay, uu soo shanoobay, uu soo lixoobay. Marka CK hambalyaan ku leeyahay.
Waa tahay qodobka labaad halkaa uga baxo, qodobkaygii saddexaad aan u galo. Qodobkaygii saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ahay tusaale wanaagsan. Yacni markaan ku dhahayo inaan ahay tusaale wanaagsan, waxaan ka wadaa in dhalinyarada social mediaha ku haminaysa in ay beriseedu kala noqdaan ama wadadeeda ay raacaan, in aan uga tegay ku dayasho wanaagsan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, taasoo ah shalay sidaan u dhaqmay dadku way ogaayeen, sida sharafta lahayd oo gabadha walaashaya markaan kala tagnay aan u dhaqmay. Yacni maantana waa ujeedaa ayadoo social mediaha dadka maangaabyada ah wax qurna ay la wadaagayaan, still qaabkaan u dhaqmayo way ujeedaan dhalinyarada. So sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in tusaale wanaagsan aan ahay oo dhalinyarada ku haminaysa YouTube-ka meeshaan ka gaaray ama social mediaha meeshaan ka gaaray in sidoo kale ay noqdaan, inaan tusaale wanaagsan uga tegi.
YouTube-ka iyo muxuu ahay social mediaha keliya maahane, dad aan jecleen inay mediaha soo galaan oo baraha bulshada ay soo galaan, laakiin ku daawado arrinkaana daawan doono uu anfici doonaa jirto. Macnaha dad raba inay subscribe helaan ama share gareen helaan ama like helaan keliya maaha baraha bulshada dhalinyarada joogto. Dhalinyaro fara badan oo markaas aan baraha bulshada ku jirin laakiin daawadayaal ah oo wax daawado yaad xataa tusaale u tahay. Oo dadka wax halleeyo keliya ma joogaan baraha bulshada, oo waxaa wax halleeyo qaar kaloo aan baraha bulshada joogin oo xataa aan garanaynin waalkay wax ku cuneen inay yidhaahiin waalkii aan wax ku cuni waaye kuma fariisanaayo sidii tuunjigii. Haa, marka dadkaasoo dhan aad tusaale u tahay.
Doono aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, weliba anigoo 29 jir ah, aan 40 jir ahayn. Ahay, ugu dambeyntii waxaan idinkaga tegayaa marka, awal waxaan idin dhihi jiray CK Family, CK Family. Maanta waxaan doonayaa in aad iigu cimaamad saartaan ama cimaamada garabka aad ku haysato inaad kusoo turto magac ah GOAT-ka social media. Sababtaan ku dhahay mataqaanaa? Yacni waad wada ogtihiin sidaan 1 million u galay muddo 7 bilooda meelaha update ma ihi oo YouTube-ka ma joogi, waa iska maqanahay maadaama familkeyga aan keensaday, alxamdulilah, jawi aan isaga jiro. Sidaa awgeed anigoon update ahayn oo iska maqan ayaa habeen Ilaahay keeno waxaa laygu hadal hayaa meel kasta oo live laga soo galo. Haddaba anigoo maqan ogow. Sidaa awgeed maxaad u haysataa cimaamada garabkaaga aad ugu haysataa ay ku qoran tahay GOAT-ka social media? Haddaa idala kaftamo, cimaamadda iska soo tuura. Maanta wixii ka dambeeyana meesha ay u aragto waxaa soo qortaa GOAT-ka social media. Intaan waa kaftan. Waxaa idinka tegayaa meel kastaad adduunka ka joogtid, waa aan soo laabanayaa. Yaa akhi, anaa dhibsaday wax badan, waa dhahay waa soo
Waa kuusoo tuurnay camaamadda, dushana waa kaa saarnay, waana kugu camaamadnay. Kowga horena muxuu ahaay, waxaan ku leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Dhammaan inta dhalinyaro ay ku daawan doontaan inay waddadaas qaadi doonaan oy soo afjarmi doonto gabar la furay inay caytanto, wiil gabar furayna muxuu ahaay inuu caytamo, ay isu soo fadhiistaan iyagoo dad waaweyn ah oo ay yidhaahiin sidaasaan u seexanayni, saana u seexanayni, waxaasaana dhibay. Insha Allah inay soo afjaranto hadduu Ilaahay yidhaah. Qof walbaba waxa baraha bulshada uu kusoo gudbinayo ha noqdaano wax risaale ah oo lagaaga daydo, haddana wanaagsan, sababtoo labada wadaba aday kuu furanta. Waddo wanaagsanna waad jeexi kartaa, waddo xunna waad jeexi kartaa. Mid walbana meeshay markaas lagaaga daydo, meeshay kula tagto, cid kastoo xumaan kaaga dayato qeybaa ku leedahay. Haddii aa umalaynaysid waddo aad adiga yani samaysay oon lagaaga dayanaynin, ama qofkii kugu dayda asaas samaynooyo, maxaa iga gal ikaata? Waddo xun qofkii jeexana qaybuu ku leeyahay, dembiga qof kala sameeya qaybuu ku leeyahay. Waddo fiican haddii aad samaysidna, wadda waxaad ku leedahay muxuu ahaay tusaale iyo wanaag iyo in hadhow aad ajir ku yeelanaysid. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaamay. Intaasaa ugu talagalay muuqaalkan hambalyada macnaha dhinac kasta leh in aan kusoo diro haddii Ilaa yiraaho. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.